Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Ku jira maanta liintu cabaya. War waxaan waa ka digin. War Dhulbaanta fudeedka joojiya. War ninkaa waa la xiraya. War meesha ka soo kaxeeya. War fudeedka naga daaya. Qalbigaa la jebiyey. Ninka hadlayana waa nin la garanayo oo caana oo aaladan ka kaftama oo xogta haya oo xogta soo gudbiyey, qaabka loo xiray, meeshuu ku xiran yahay, xogta hadeertaana filada meeshaanu ballansanya. 30 minit kabacdi halkaanu imaanaya, waa la soo qabanayaa, waa la wareysanayaa, codod badan baa idiin sii daynaya. Qof walboo maanta halkaanu ka doodaya sababaha loo xiray Firdhiye, waxaa ka dambeeyey, cidda mishintay. Codkiina waa idiin sii daynaya. Horta codka waa dhegeysta.
Iyo wallaahi xoog baa lagu haystaa, oo bilaahi xoog baa lagu haystaa, oo tallaahi xoog baa lagu haystaa. Hadduuba nool yahay xorna maaha maanta. Waxa meesha ku haystana waa Muusaad. Wallaahi cid kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ka hadlin halkaa, in uusan ka hadlin Soomaali la kala goynayo, inuusan ka hadlin dalkii Soomaaliyeed lagu soo duulay, sababta keentayna waa reer galbeed iyo Muusaad. Waxa ka dambeeya, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa biyaha aan hortooda arka dabadooda waa hur. Meel walba maanta shacabkii iyo ciidankii madaxa la iskula wada jiraa. Waxaa la sameeyey saxaafado fara badan, waxaa la sameeyey in dadka laga iyo wallaahi xoog baa lagu haystaa. Dhammaan waqooyi bari oo dhan baa iswada haysta, madaxa iskula jira. Haye, gobolka Cayn oo kale ama magaalada Buuhoodle dhammaan waxaa isku haysta saraakiil. Meesha laga soo galayna waa ciidanka. Anaa idiin sheegaya, meesha laga soo galay waa ciidanka oo aan cidna la xisaabtamay.
Jabhaddii gobolka Sool anigu afkayga makaaga idhi waan burburinaya.
Ame sababaha loo xiray ninka maxay tahay?
Horta anigu su-aasha iga jawaab, ma ku idhi waan burburinayaa, ma ku idhi? Dee jabhadda waan ku guuleystay, waan kala furray. Taliyihii guud ee aagga bari gobolka waxa weeyaan Somaliland baa looga shakiyey, xilkaa laga qaaday. Ninkan dhalinyarada asir badan buu banaanka keenay, waa la xidhay.
Dadka codadkaa sii daynaya, dadka codadkaa dhegay sida ma topiga u fahmaan. Codod garaad adigana waa sii dan, maadaama gobolka Cayn aad joogtid, magaalada Buuhoodle joogtid, aa ciidan aad tahay, xogta adna waa sii daynaysa wixii meesha ka jira, qaabka ninka loo xiray, waxaa la isha ciidamada meesha yimid say ku yimaadeen, ciidamada Puntland, ciidamada Somaliland sida meesha ku tageen, waxaas oo dhan waa sii daynaysaa. Firdhiye qaabka loo xiray, marka codkaan ii loo xiray nimankii Fiqishini oo arrintooda loo xiray baa leedahay, mase si kalaa loo xiray ninkaan horta?
Waxaan maqlay habeenka tugada kule Fadhiya maxaa loo aadi waayo, kuwo qol kale baan arkaya, ma aqaan miyo qolal bay kala haayeen.
Marka sababtaasaa loo xiray miya caawa?
Kolley sababtaasay lahay, haa, sababtaasi waxa weeye kolley wahada haya dadka dee Firdhiyana ciidan ma haysan, ma garad.
Sax.
Haddii la xidho waa la xidhi karaa, laba staff, laba nin oo staff wey.
Wallaahi bilaahi talaa arrin naxdin la wey. Haye.
Haddii run noqoto la xidhay waa la xidhi karaa. Firdhiya isagoo farmeen baxba joogay, dee nimanka xamar waa joogaan, waa garanaysaa.
Sax.
Haddii xidheenna waa xidhan, haddii iska qaayir iska leeyahay, dee kolley Firdhiya meel ku hadlayo lama arkin, wuu hadli lahaa, anu hadalkiisaan ka shakiyey.
Inaa ninku waba xiran yahay, maxaa hadar kuu daaraa? Anigu cilaaj Dhulbaantu moogtahay, xaqiiqada ma dhadhamiyaan, wax kasta qari bay isleeyihin, intee la qarin karaa waxaan?
Maya, maya, baysa may, waxaan ka sheegaya marka hore waxaa dhaa ninkaas weli hadli waayo, inuu xulan yahay waa suuragal.
Waa suuragal maxay tahay? Village mayrta hadda hadlaya leed ku jiro taliyaha ciidan.
Anigu ragga mucaaradka baan ku ah.
Sax, marka sababtaasaa loo xiray dheh.
Nimankii gacanka dhigilayaasha dadka masaakiinta laayay in la qaado xamar la geeyo lagu soo badbaadin karaa.
Deni oo kaco oo meesha ka kaco oo Muqdisho aada mooye, si kale laguma soo badbaadin karo. Ninkaas Deni unbaa soo badbaadin.
Horta waa xiran yahay caawa. Haddii la xiray yaa soo dayn karaa? Ee qaabkee loo soo dayn karaa? Waa iyadana waa issue kale, waa in laga wada hadlay u baahan. Laakiin maxaa maanta kalifay Fardhiya in la xiro? Maxaa kalifay inay dhalinyaradii reer magaranaysa Dhulbahante inay maanta media soo fadhiistaan ay ooyaan? Maxaa oohinta ku kalifay inay ooyaan? Qalbigana dhaqaaqay waryaa, waryaa, hadday qalbigaana dhaqaaqay waryaa, hartinimo nagu dhaqaaqay. Haye, walba shalay toban 23-ka hartinimo intee waxay noo barax magaranaysa xaaladda ku adkaatay Dhulbahante. Maanta hartinimadii bay taagantay. Marka hartinimo ma lagu sii dayn karaa maanta Dhulbahante? Hartinimo maanta ma bal Fardhiya ma lagu soo dayn karaa? Jawaabtu waa maya. Waayo asagaa shalay toban harti diiday, asagaa Axmedooba siixay in la weeraro, asagaa siixay, wax kasta asagaa dhibaateeyey. Maanta haddii la soo daayo Firdhiye,
Hal mid baa lagu soo dayn karaa, Amino, inuu yidhaahdo tolow tolow hala caawiyo tolaahi inuu dhaho baa lagu soo dayn karaa.
Haye.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Loo baqi maaye, wax kale ma haysaa?
Mutagalde dadka maxaa isugaa soo qabanaya horta? Cododkii baa inii daarayaa, mar labaad baan ku celinaya dad gadaal ka yimidow, codkan dhegeysta.
Nacala Dhulbaanta hooyadiinii qalbadu jabnayd ee waalnayd ee marka wax maqli Firdhiyo, wallaahi xoog baa lagu haystaa, oo bilaahi xoog baa lagu haystaa, oo tallaahi xoog baa lagu haystaa. Hadduuba nool yahay xorna maaha maanta. Waxa meesha ku haystana waa Muusaad. Wallaahi cid kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka hadlin halkaa.
Waa ujeedaan horta inuu xiran yahay. Horta cadaymihii waa haynaa. Waxa ka hadlaya waa dhallinyaradii Dhulbaante. Waxa miidiyaha ooyaya balqanka iyo oohinta waa Dhulbaante. Ayagii baa sheegaya qaabka loo xiray, dhibaatooyinka Xasan uusan ka hadlayn, waddanka kala jarayo. Maantay baraarugeen.
Shirqool siyaasadeed loo soo diyaariyey waqooyi bari bay ahayd, laakiin ayagaa is dhigtay, ayagaa arrimahooda iyo sirdoonkooda iyo.
ka warhaynin oo Xasan isku dhiibay. Qofka gubaya, maamulka gubaya, dadka isku gubayana waa Xasan. Nimankina waa la cadeeyey. Labada nin, ninka wax dilay nin sargaal NISA ka tirsan buu ahaa. Xamar buu u duulay, haddana Xamar buu ku sugan yahay. Mishinkaana mishin laga shaqeeye. Maalmahan oo dhan Xamar shirar baa ka socday. Shirarka waxaa hogaaminayay Maareeye iyo Saalax iyo Wuxuu ka duulay Na ma ka duulay, Hargeysu ka duulay.
Halkeebuu ka duulay? Malaascaanood buu ka duulay ninkaas sarkaalku.
Waa isku xiran yihiin waxaan neo. Hargeysu ka duulay nimada. Marka waxaa weeye arrinkan waxaa sameeyey waa dowladda Xasan weeye. Madaxweynihii hore waa Maha Salaad oo la shiray Saalax. Hadda waa garan kartaa dee beesha Isaaq iyo beesha Habargidro Muqdisho ku shiray. Shirkii marka waxaa ka soo baxday arrintan in dhulkan dagaal laga abuuro, in dad la dilo. Fiiri, waxaan mishin bay ahayd, ma garanaysaa in la dhaho laba ciidan dhexdooda dhex degaynaa, ayadana mishin bay ahayd. Meeshan waa la isfahansan yahay. Barnaamijkii Hooley ayaa lasoo cusboonaysiiyey, laakiin dadkan waxay iloobeen 500,000 inay ku dileen gobolka Banaadir. Magaalada Kalkacay 750 qof bay ku dileen one day. Gobolada dhexe one day waxay dileen toddoba sargaal oo beeshiisada ah. Fili dadkan neo caqligii la ayir baa umalaya neo waa I don't know. Barnaamijkan waa barnaamij ku salaysan dagaal sokeeye. Xasan iyo Hawiye Action Group adeer ciday u naxayaan, ciday ka naxayaan mal. Haddaad tahay Digil Mirif, haddaad tahay dadka D5.
Yow, horta anugu waxaan leeyahay qoladan hadda Habar Gidir, yow, qoladan hadda idin sheegatay ee walaalaha aad tihiin, dadkay la noolaayeen oo idinka hayay intaasoo sano oo isdhaleen, inaad dhex boodaan idinku ceeb wey. Fiiri, sideeda bannaanba arrinta haddaadan waxba ka qaban karin inaad uga sii darta ma ahan. Anugu kolley qolada Habargidir baan leeyahay ee meel walba ka hadlaysay badanaana hadda niyow dadku inay kala yaqaanaan weeye Faqashini iyo Habargidir. Dadka meegaga soo qabsanayay, gabadhii hadda halkan kasii dhacaysay Faqashini ma ahayn, gabadh Habargidir ceer e weye. Dadka leh fiiri, Habargidirtii baa waxay qaarkood isticmaalayaan magacii Faqashini. Anugu Faqashini niman badan baan saaxiibo la ahay, arrinkan iska wareysanaa, aad baa ugu dhunduleelaa. Dadkan dad isdhalay weeye, dad ehel weeye, dad wada degan weeye. Waxana waa shil, shilkaasoo weli anigu dee meelihii laga soo maleegay aan aad ula socdo. Faqashinina ay og yihiin intooda badan intaan wax ogeyn warkiin. Fiiri, in dadka haddaadan waxba ka qaban karin aad uga sii darta ma aha. Hadda dadka Habargidir ee Dhulbahanta u hanjabaya, Dhulbahanta 20 qof baa ka joogta Muqdisho, lama socdo qofkaas. Inta Habargidire ee Sool joogta maanta ee barakac ku ah ee mataqaanay daaq u yimid, qaar deegaamo u yimid, dadka Soomaaliduna waa isdhex degan yihiin. Ma ahan maalinkii dadka Daaroodkao dhan intaad Muqdisho iyo Carabaay iyo ay degeen ma ahan. Maanta Daaroodka ayaa lala degan yahay. Haddaad Koonfur Galbeed 20 qof oo Daarood ma degana, iyaguna dhul Daarood bay daadsan yihiin. Hawiye sidoo kaleeto yaa la degan hadda Hawiye oo Daarood ah? Hal hal qof bay waxa la jooga iyo dad xildhibaano ah oo dowladda ka tirsan. In adeerow, banooniga dhulka hala dhigo. Annagu waa ka tacsiyeenay, inaa lillahi wa inaa ilayhim raajicuun baanu leenahay. Annagu waxaan u aragnaa dad muslin ah, dad walaalo ah, masiibo ku habsatay. Musiibada meel walbay Soomaaliya daadsan tahay. Muqdishay ka dhacdaa habeenay maalin, Hiiraan bay ka dhacdaa, Galgaduud bay ka dhacdaa.
Gacan siisaa. Waxaad arkaysaa qof qabiil weyn isku raraya oo dhahaya Radaarood. War arrintan Daarood ma fadhido, nimankan wax laayay waa Dhulbahanta. Adiga shaar waxaan arkaya dad badan oo Daaroodnimo ku difaacayo, shaar u xidhayo oo dulmigaa qarinaya oo raba inay daah saaraan. War dadkan la laayay, masaakiinta ee la laayay, waxa weye dhulkoodii bay degnaayeen. Qofka odhanaya halkaasay ku hayeen Habar Gidirey, nimankan way naga hayeen, dhexdooday ku jireen. War nimankan siduu Dhulbahanta dhulka u degan yahay iyagana u degan yihiin. Haddaba fahanti, waxa weeye niman dhulka marti ku amay ahayn, niman dhulka degan bay ahaayeen. Haddaba maxaa keenay in la laayo? Horta nimanka Dhulbahante maanta keliyuhu gacanta u galay. Intii Soomaaliya dowladdii dhexe duntay intaba waa loo telinayay. Mar Puntland joog, waxa weeyaan Dhulbahante waa loo telinayay. Sababtu u leen waayey waqtigaasna waxa weeyaan hub baanu haysan, tamar baanu isbidayn. Waxa weeye mar Puntland u talinaysay, mar Somaliland u talinaysay. Waxa weeye maanta markuu hub helay, saanad helay, ciidankoodii baa laayay. Oo dulmiga ma gacan siin kartid. Waxa weeyaan dadka hadda waa la dulmiyey. War Soomaalita ku dhacday Faqashini weli lama arag. Dad waxaan ku maxasa baa loo galay, marasa waa la laayay, ciyaal iskuulkii baa la laayay. Ma waxaad aragtay qof dhaawaca oo inta telefoonkii laga qaado la leeyahay biinkaaga geli, lacagta ka dir? Dhulbaanta heerkaasay gaadheen in dadkii dhaawaca ahaa ee Faqashini ay intay moobiladii ka qaadaan ay dhahaan qofkii dhiigga ka socdo dir lacagta. Gaajannimo iyo
War inaad arda waxaas waa been inaad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhaheen.
Macdayn baa haysaa, macdayn baa haysaa.
Proof weeyaan, waa proof.
Way dhacday, way dhacday dee.
Bay dhaheen lacagtan. War waxaasoo kale niyo wax ceeba wey inaad gacli waxaasoo kale inaad wiilkaas reeshada saxaaba sheegay.
Xasan waaye.
Saddex daqiiqa laakiin inaad ilaali akhlaaqda.
Cadaynaysaa dhe hablihii Faqashiniya meesha jooga baa cadaynaya, dadkii jooga baa cadaynaya dhibta ku dhacday. Ma difaaci kartid, Daaroodnimo kuma difaaci kartid, dulmina lama difaaco, qabiil laguma difaaco. Annaga qabiilkaaga ma haysano, haddaad Majeerteen tahay kuma haysano, haddaad qabiil kaloo Daarood tahay kuma haysano. Nimankaa dulmiga geystay Soomaaliya o dhan baa ujeeda. Haddaad dulmiga difaacaysid aday ku taallaa iyo aakhiradaada. Waxa weeye nimankaas dulmi bay geysteen, waanay baadheen dadkii dhaawaca ahaa, waana la hubaa, waana dhaqankooda weeyaan. Waa dadkii 9 jirka eryanaya weeyaan, waa dadkii hooyooyinka leynay. Gabadha shanta gabadh bay ka dileen markii laga soo dareersaday geeliina, iyagoo keena keena oo baryotamaya yidhahdeen carruurtii caanahan siinama hayna, noo sii daaya geel Habar Jeclay. Waxa weeyaan nimankaas dadkaa yare ku dhex nool way dileen, way xasuuqeen. Waxa weeyaan waana la eedi doonaa, wallaahi waa la eedi doonaa. Annagaana gacan kaga adeeganayna, annagaa ka adeeganayna, annagaa Faqashina meeshaa degin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta inaan ku badbaadayn laintaa uu laayay, inaan ku badbaadayn. Furin kastoo Habar Jeclay isku hor fadhiyaan waan isku arkayna, wayna eedi doonaan wiilashaa dilay. Waxa weeyaan nimankaa dilaynaa gacanteeda ay ku bixiyaan. Waxa weeye waa eedi doonaan. Waxa weeyaan nimankaas waa la iska celinaya. Dowladu ahaa anaa dowladiini wuu ahaa, dhulkana waan imaanaya. Shalay toole markuu kula degnaayo ku yiri, hadduu ku yiri war kadin baan samaysanaya, meel aan ka baxaan samaysanaya, inaad halkaa ku bujuuqsataa doonaysaa ku layso. Dhul buu degay, dhulka Ilaah baa le, adigu ma lihi. Dhul Habar Jecliya Dhulbaanta u dhexeeya inuu ahaa ma degi kartid baa tiri. Xaggee awooddaa ka keentay? Waa la iska arkayaa. Guri Faqashini haddii laga ooyey, guri Dhulbaantana waa laga ooyaa, Buuhoodlaa laga ooyey, Laascanood baa laga ooyey. Anaa kuu ballan qaaday, goor la is arkin waa la is arkaya. Xiniyaheeda yeesha wiilashii laayey nimankaas, wallaahi waa la is arkaya. Waxa weeyaan adeerow, wax inaga caban ma jiro. Marka lay gacanta laynagu dhigo oo hintaad wada hoorisaa, saasaad u guba, saasaad na xoreeya, na xoreeya. Marka kalena wax inaga faqfaq badan waa la laynaya, Faqashini waa la laynaya. Dadka yar oo minority aynagu dhex nagama amaan helaan. Gacan baa layni saaraya, gacan baa laynaga shaqeynaya. Wallaahi haddii laysku dhammaanayo gacan baa qiiq baa laynaga kicinaya dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garaadkiini wuu ka aamusay, kii madaxweynaha sheegay, maamulka sheegay wuu ka aamusay. Dulmiga afka ka xidhada niman isku laayay, Daarooda isku laayay, Ogaadeen waa taxsiideynaysan adeero. Waxa weeyaan waa la iska arkaya, waana gacan baana layni saaraya. Soomaaliya dhan dulmigiina weyni jirta, waana layni bartay wejigiina runta.
Gamaha ku qaadatay maantana waa booteynaysaa. Haddaad wax samayn kartid maanta qorigaaga soo qaado, aniga adi iska kan horkeen. Waxaa tahay anaa ku baraaye. Se bootada iyo hadalka waa la isku yaqaanaa abtiyo. Waa hadli kartaa, waxaa rabtida afka kasii dayn kartaa. Se maalintii xabad timaado, wallahi waxaad noqonaysaa inaad kabaha cagaha ku qaadatid oo ilaa iyo Burco iyo Hargeysa la isugu tagay noqonaysaa maalintaas. Qorigaaga soo qaado, aniga adi maanta niman ragaynu nahay, iska keen horkeen. Maxaa la booteynaysaa? Maxaa la hadlaysaa? Sidii nin raga qorigaaga soo qaado, safka horyaa soo gal sidii shalay oo kale. Shalay waa ku bacsay, soo maaha? Shalay 500 oo nin aan kaala haray, soo maaha? Oo haddeerto Laascanood ku wada xiran. Kaale iyaga u heli intaad Faqashini ka hadlaysid. Faqashini annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaa waxaan rabna isku samaynayna, annagaa meeshaan rabna isla marayna. Wad adiga kaale raggaaga adi u heli, raggaaga kaale xabsiga kala soo bax. Waxa kale markaa iska daysid, Yuhuuddana markaa meel iska dhigtid, aad fitada u dhaqaysid. Kaale shalayna Ingiriiskan kaa dhaliyay, soo ma aha? Aan kaa dejiyey. Maantana anaa Yuhuud kaa dejinaya oo Yuhuud anaa dhulka ka baacsanaya. Haddaad wax samayn kartid, hal eryaan ku oranayaa: xabadda soo qaado maanta, hadalka markaa iska daysid. Aniga adi waynu isnaqaanaa, wada degaanaynu nahay, meelaynu wada degnaa, Caynama ka soo bilow ilaa meel kasta geed waa wada degannahay, soo ma aha? Xabadaada soo qaado abtii, safka soo gal. Macnahada markaa iska daysid iyo waxaa kale markaa iska daysid iyo boodada markaa iska daysid, xabadaada soo qaado, soo gal. Intaa ma samayn kartaa adoo hadlininin? Xiniyahaas ma leedahay adig? Kii shalay ku bacsaday anigaan ahay ee Cali Harti meydkaaga cunay, aad meydkaaga qaadan kari weyday waryaaba. Markaasaad ani ila hadlaysaa, ii bootaynaysaa, aad leedahay Faqishini, Faqishini, Faqishini aan u boot, Faqishini aan u hiilinaya. Yaad u hilin kartaa waryaa? Kaadib iyo xunka xaggee gaari kartaana? Maalintii kastaa lagu bacstaa, aad baryootamaysaa, aad leedahay Dhulbahanta, Dhulbahanta iisoo noqda, qaranaynu nahay, iisoo noqda, iisoo noqda. War qarankaaga waxaaga niyow qaado. Wax la yaqaano maahane waxaasu. Ninkii ragga ah waxaa lagu yaqaanaa isagoo aamusanuu dagaalka soo galaa. Waxaa kale markaa iska daysid. Shalay meydkaagaan jiidanayay, ceegaag dhexdiisaan meydkaaga waryaa jiidanayay, ima yiriisa ay jeedinay markaan gaariyaasha ku daba xirto aan jiidanayay. Maanta maxaad ka hadlaysaana? Maanta maxaad dhicin kartaana? Yaa tahayna maanta? Maanta ma aqoon aniga ii leedahay mise aniga adigaa isnaqaana? Aniga adiga xabadaa inaga dhexaysa, xabad kulula inaga dhexaysa. Hadalkee nacnacda markaa iska daysid. Ani dhimashada diyaaraan u ahay, dhimashada ani diyaaraan u ahay markii kastaba. Haddaad dhimashada diyaar u tahay, xabadaada soo qado waryaa, soo gal. Nacnacda kale markaa iska
Kuma dayaneyno aad iyo aad. Nin horta ninkaa Faqashina xuquuqda u raadinay, Faqashina xuquuq kama rabaan. Dadka ay isla dhaleen bay la joogaan. Asaga xuquuq ka maqan tahay. War nin asaga xuquuq ka maqan tahay Buuqdharkeen baa lagu xasuuqayay, taa muxuu xuquuq ugu raadin waayey? Isagaa maatadiisii ka cararay. Aad baa u mahadsan tahay. Ilkaha goosaha lisdhaafsado, annagoo muud baan ku jirnay, weli 6 minid baa la siiyey ninkii cararay. Iyo ninkaa horta Habar Jecle dadkan xuquuq uma raadin karo, shaqana kuma lahan, inan gumeed weeye. Shalay asagiibaa la dagaalamayay. Nimankan annagaa maamul wada leh oo la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Shaqa kuma le, annagaa isdhalnay, asagu shaqa iskuma lahan. Asagii bay xuquuq ka maqan tahay. Inan gumeedka wuxuu ku leeyahay taleefon baa loo dhiibayo, mataqaanaa, kusoo shub baa la yidhi. Asagaa adeerkii iyo jananadiisii iyo saraakiishiisii taleefon inta loo dhiibo lacag laga daadsadaa. Maalin walbuu Hargeysa lacag iyo Burco ka soo diraa niyahow. Intuu ku biilayo Laascaanood oo qalasyada ay lacagta ugaga shubanayaan, muu Ilaah baan kugu dhaariyey la soo baxo awoodda uu ugu hiilinayo Faqashini.
Iyo beeraha taageersano. Dhul haddii la qaadi karo saacaddan, waxaan kaa qaadnay Ceeri Gaabo, waxaan kaa qaadnay Jiidali, waxaan kaa qaadnay Dhoob, waxaan kaa qaadnay Dhuur Madare, waxaan kaa qaadnay Masagan, waxaanu kaa qaadnay Dib Qarax. Waa 2026 inay noo fududahay in dhul kaa qaadna. Horta markhaati bay leedahay, Xasanna waa iga markhaati haddaanu munaafiq ahayn. Sideed magaalaan kaa qaaday 2026, sideed magaalo. Xaggee ku maqanta? Hub baan haystaa. Hubka ma beeraha lagu fashayo, masaakiinta lagu roobaystaa? Ceeri Gaabo, Jiidali, Dhoob, Dhuur Madare, Masagan, Dib Qarax, Ardaa, intaa xoog iyo laba xiniyood baan kaaga haystaa. Haadaa qabiil, haddaad qabiilnimo taqaano, fulayo fulay u dhala. Sanaag waan kaa soo safeeyey. Sool lama sheegan kartid, mana lihid. Qabiil baad ka tahay yar oo ka degan saddex tuulo. Reerna uma dowladeyn kartid, Fiqishinina uma dowladeyn kartid, reerna reer uma dowladeyn. Qabiil baad tahay, qabiilnimadaadaad ku ekaanaanaysaa. Waxaan Waqooyi Bari la yidhahday aad la wareegaalaysanaysa, caasimadiisa horta ma garanaysa? Jaahil iyo jaahil ku dhalay. North State of Somaliland, capital city Burco, three district, waa saddex district buu ahaa: district Cerigaabo iyo district Laascanood iyo district Burco oo ay caasimadu tahay, capital city. Wadana laba waqooyi bari ma yeesho. Waqooyi bari waxa la yidhahdaa Raas Caseer ilaa iyo Boosaaso, Boosaaso ilaa iyo waxa la Raas Caseer ilaa Garow waa la yidhahdaa waqooyi bari Soomaaliya della Italia. Waqooyi barigan lagugu dhagaha futada lagaa soo geliyey waa kiis British Somaliland. Anaana ka caasimada Carab Dheer aana jooga, dul iyo dul ugu dhala. Laascaanood 00 iyo raggii kalbaashka kula dul taagnaabaa jooga. Caasi waa Burco, waqooyi bari, North State of Somaliland. Macnaha hortay hoos timaadaa total. Mar aan Burco kugu xukumo oo waxa ka markhaatiya maca lacagtaada iyo qamandidaada UN ta anaa ilaa hadda qaata bac ku horta adigaa weeye reerkii laayay Fiqishin. Waxaad u leysteen waa intaas, maadaama aan wax kasta oo aad adigu leedahay aan u qaato. Waxa markhaati laga yahay maxaabiis baad ka sheekaysay xidhan. Miyaanu xildhibaan Garweyne waa qolama adigu qofkii ugu dambeeyey ooyayey? Miyaanu adiga ahayn? Miyaanu adiga ahayn kii maxaabiistaadii Buuhoodle uu lahaa Firriyaan yidhi jeelka ku celiya, oo haddii maxaabiista la isdhaafsado Dhulbahantaa yaacayo Hargeysiyo Burco aadaya, hadduu bilaa godob noqdo oo intuu baqayaa baan xukumi karaya? Miyaanad ka ahayn dulyo dulgu dhala? Qofka waxa ku nool baa tahay rikaatada ku nool ee ninka madaxweynaha ku ah uu taagan yahay. Haddii aan kala bedelno 280-ka maxbuus dagaal aan ku bedesho 147-da askari ee Laascaanood kaga xidhan Somaliland, dadka Dhulbahantaa yaacaya oo baaquliya qaadanaya, Hargeysiyo Burco istaagaya. Marka intay baqayaan baan dowladu noqon karaa. Qofka heerkaa gaadhay baa fulayo fulay u dhala ee dadkiisii diiday inuu ku bedesho 280 baan ka haya, 200 100 aan ka qabsaday Ceerigaabo iyo 180 Laascaanood ka urursado maxaabiis dagaala. 3000 oo aan 30 sano xidhayana waa ii xidhan. Haddii Dhulbaanta la doonayo, 1200 oo askari oo Mahad Cambaashe hor fadhiya. Midda kale, dadkan odhanaya Fiqishini reer buu reer kala degaa, wuu dhex degaa. War dhulka mar baad wada timaadeen, dhul aad leedahayna ma jiro. Sida aad u degtay u degaan umana dhiteed garan kartid, umana cabiri kartid. Adigu joon mitir ma tid. Madax lagu xood bay haddadan joogaan. Ismaaciil Fiqi maalintii dhaweydna waad gaaday hubka cabaysnaa qasnadaha iyo boosashkaas Gaabo, Jiidali, Dhoob, Dhuur Madare, Masagan, Dib Qarax, Ardaa. Shalay u dambaysay tabaysaan reermihiiga dhingad kaga rarayay aan lahaa goob Fiqi filiya la hadla Laascaanood aada ma dafiri kartid meelaan karbaas la dhacayn. Wax la taaban kara ka Fiqishinna wuu ku dagaalamayaa. Hawiye walaalahooda caydna base military baan ka siinaynaa og halkaasay hooyadaa ka wasayaan, wayna kugu soo duulayaan. Mitirkay Durkistaanna wanaya, mitirkay Durkistaan lahi way dhisanayaan, wayna kaa soo dhex baxayaan. Dhul gooniya u gaara bay yeelanayaan. Reerna reer uma dowladayn karo. Qabiil yar baa tahay oo reer baadiya oo dadkoo dhan arkay oo daalina, reer daalimiina baa tihiin. Afarta beynija laga arko munaafiqiin oo been ku nool. Maxaabiis baanu haysanaa. Ma naagaa tii garhka weyneed maxaa yeelay ma naag bay ahayd ee ooyeysaa? 100 280 baan ka haya, adna 147 askari baad haysataa oo askar qarana. Adna dadkaagii miyi iyo magaalo baad urursada. Wax la taaban karo igu jooga madax lagu xoor bay hadda joogaan Fiqishini waana
Saxradii musqulihii baa naga buuxisay. Hadda Habar Jecla tahay waqooyi bari 450 askari baa xiran, adigii baa maxbuusa, naag iyo naag ku dhalay. Arrintan beeshan beel Dhulbaanta meeshan ma ku dagaalamay. Jifo Faqashini ah iyo jifo Jaamac Siyada meesha ku dagaalantay. Ha isku day inaa fuusta soo riixdo. Kuma rabno, kuma doonayno. Faqashina kuma ku doonayo, waxba naguma darsan. Qof baanu ku dhahanay, mana kuu soo socona. Ka hor see dareemaysaa marka halkaanay soo wada gelayaan? Ha beelba war adi soomaa ninka 8 bilood Laascaano qaraacayay oo 2000 3000 oo qof dilay. Soo adiga ma ah indha adkaa, indha adkaa tani ilowsho badan hatana ma umulba? War ma umul baa tahay? Najaas iyo ilkaha bursan oo Yuhuudiga ah oo haddana Soomaali diidkii ku darsaday ee muslim diidka noqday. Ma annagaa noo jambal loo tuuraysaa? Who are you? Dowladda waqooyi bari bay arrintan u taallaa. Wax alla wixii dembiga galay waa lasoo qabanayaa.
Arrintan yaa ka dambeeyey marka? Arrintan Saalax baa ka dambeeyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ninka wax dilayo Xamar baa laga soo diray, wuxuu ka tirsanaa NISA, waa sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Laasaxaanuu ka soo degay, baabuur buu soo qaatay. Sheekooyinka aad meelaha soo geliseen iyo jambalka iyo faqashini baa la laayay, faqashini baa la gomaaday. Waryaa, ma annagaa naga dhiganaysaan topic iyo inaad naga sheesheekaysaan? War dadkan waa isleenahay, waa isdhalnay, maalin walbaan isdilnaa, mag baanu kala qaadanaa, xeerar baanu leenahay. Maxaa xaggee niiga banaa inaad soo dhex gashaan? Habshir baa dhaqaale siiyey iyo Saalax iyo Gobson iyo waa dad lagu soo shubta weye. Markaasaa meelaha ka hadlaysaa, ha Habargidir baa hadashay, Habargidir baa hadashay, way soo dhaarteen, baq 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 baq. Waraa meesha maamul goboleeda ku jira, maamul goboleedka Waqooyi Bari siyaasadiisa, amnigiisa, deegaamadiisa, keesaska ka dhaca waxay u taalaa dowladda Waqooyi Bari, ayadaa gacan bira ku qabanayso. 20 nin baa xiran meesha fuqashin, ama ha qisaastaan ama diyo ha qaataan, we don't care. Walbaantoo dhan baa u heela oo nimankii soo
Suuq baa ka dhacay, maataa lagu dilay, umuladoox baa ka dhacay. Maxay hayto awoodaysan lahaan jirin bay heleen. Jaamac Siyaadka iyo waxaa la sheegay, waxay kaloo adduunka mariyeen oo been ka sheegeen ay yidhaahdeen maxay hayto caaqil baa la dilay. War caaqil qaadwada, qaadwala xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay caaqil qaadwada wala ah? War xataa kala dilay baanu garananaa oo annagayna dhaleen oo maxay tole laflaf u kala garananaa, ma fahantay? Oo ehelkayaga ah. Ina yaroo cadhaysan oo aabihii la dilo, madaxa lagu xoor lagu dilay ayaa wax dilay. Ninka uu dilayna nin qaadwala ah buu ahaa ay caaqilka usoo dhejiyeen iminka. Ninkaasuna nin wanaagsan oo miskiina buu ahaa. Qofkii qof maxay ta maaha anigu inaan qof la dilay ku maaragtay ku diganayo, Allaha u naxariisto dhammaantood, laakiin xaqdaro xagee lagu arkay hal nin oo maato iyo rag iyo odayaal inta maxay ahayd tolo tignika iyo suug iyo 37 hareeraha? Shalay waxay lahaayeen Somaliland baana la dhacday, laakiin tuulo yar oo dad maxasi degan yihiin, xataa ciidan joogin bay waxaa hareeraha kala galeen. Waana dad cawaan ah oo Ilaahay aqoonin oo aadamo aqoonin oo jeel magnuun ku xidhxidhnaa. Haddana waxaan leeyahay ninka hadduu Allaha leeyahay ummadan faraha ka qaad, hana sheeganin, beentana iska daa, luuqadoodana ma lihid, aftirsiyadooda garan maysid. Ilaahay baa maalinta qiyaamo kaala xisaabtamaya.
Maanta waxaan u haysanay niman la dulmiyey, niman Somaliland ay dulmisay, niman maaragtay Soomaalinimo raba. Waa niman ilaa mas-uuliyaddaba laga celi jiray, oo hadday mas-uuliyad ay helaanba dad waalan ah oo waxba xeerinba, waa waxba ma xeerin. Soomaaliya Xasan Sheekh, Mahasalaad, Fiqi dad bay moodeen, laakiin waxay ku noqotay dhabe roob noqon weydaa ley in Somalilandba ayagaa dan ugu laabana cawska jilaa waa laba huraan baa leeyi. Markii liifada laga damiyey Muqdisho, waxaa laga damiyey ayagaa baabuurta teknikada Somaliland u gey doona oo qaad iyo wax siisa doona iyo cunno iyo waxay ku cunaan. Waxaa geel lagu arkay dad masaakiina oo technica lagu weeraro. Inaa u laabataa mas-uuliyad ma qaadi kartid, maamul ma hogaami kartid, ciidan ma noqon kartid. Xilligiisi aad barana hangash baa ahay, jaajuusnimaa ku shaqaysan jirtay, dad baa lagu moodaa weligaa saasaa jaajuus u ahay, baraagaha sumay jirtay, Siyaad Barra kabaqaad u ahayd. Maantana Somaliland iyo Puntland baa ilaa ummadda ka haysaba. Waryaa waa baran, waa dad waalwaalan, waa dad hub iskala ordahaya, xataa ma yaqaanin nin baa la dilay intaad duurka aadaan labadaba nin macnaa sameeya ma yaqaanaan. Technikada shacab ku weerarahayaan oo dugsi ku weerarahayaan oo odayaashu ku weerarahayaan oo magaalada ku weerarahayaan. Waa biliqayseen dukaamadii, sokorihii bay qaateen. Nin mid waxaa arkaysaa nusiila la cararhaya. War dadkan xaggee ku noolaa? Dadku hadday qalad dhacaan, qaladka waa laga wada hadlaa. Maamulka ninka u sarreeyey ma hadlin, waa iska aamus. Garaadkii nimankii oo la laayey uu Muuse gumcadlay iyo niman Etoobiya dhexe ku dilay ogaadeen uu tacsiyeynaya. Waa garaad Jaamac ninka saaca teknika ku eryahayeen. Adduunyada Ilaahay kama dhicin. Markii dadku wax kala galaan oo wax kala aarsanhayaan, 9 jirka iyo 10 jirka madaxa intay u salaxaana ragga waaweyn u gudbaan. 9 jir baa teknika lagu eryoonaya, weliga maana maqal. Habar ama ari la joogtaa la laayay. Hadhow nimankii Habar Jeclo 150 halaad ay qaadeen. Markay qaadeen baa war waxaan la mid noqon mayno xaaraanta cuno oo dadkan aan nadaafka iyo qorshaha leen aan u celino, waa iska soo celiyeen, waa rag goba. Marka waxaan leenahay Somalilanay, nimankii Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo Mahad, dad aan mas-uuliyad loo dhiibi karin mas-uuliyad u dhiibeen, ka raalli ahaada. Meeshii nin ayagaa imaanahaya, waxaa leeyahay waxaa loo fadhiistaa ceelka xagga fiilooyinka laga jarhaya iyo mushaarka yarka ayagaa hubka iyo technika.
Ma garaadba Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh iyo garaadka maa isku mid ah? Garaadka in adeero waa saldanad weeye, garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel ah. Xasan Sheekh shalow niyahow Ceelgaabta lugeynay, ha waa madaxweyne la cayni kara, wax kasta laga sheegi kara, laakiin isimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo sheeqyada iyo so lama taabta dee. Niyahow dadku maba dhan yaqaanaanba dhaqanka Soomaaliyeed. Habargidir baa kuu soo hartay. Habargidire yaa ku yaqaana? Habargidir ma weligaa saldanad baad qabatay? Ma madaxweyne?
Inaad noqotay dad baad wax ka sheegaysaa. Waryaa, Raxaweyntaad biyaha ka gadaysay, biyaha Ilaahay webigaad ka gadaysay, webigii Ilaahay leeyahay baad inta qabsatay ood xasuuqday oo masagadoodii dhacday oo gabdhihii ka kufsatay baad webiga ka gadaysay. Habar Gidir baa dad waxay ku sheegaysaa cid baa la xasuuqay dhehaysa. Haa, Soomaali oo dhan inta ku aragtay bay kaa yaqyaqsootaa. Xaggee xishmad ku leedahay? Teeda kale, xageed ka dagaalantay? Muqdisho iyo inta agaraarkeeda iyo carro Raxaween baad ku meeraysataa. Niyo Dhulbahanta ma taqaanid, niyo Habar Gidir. Ha, cidnana wax uma qaban kartid, Faqashini waxba uma qaban kartid, waxba uma tari kartid. Aaggaa Muqdisho iyo agaraarkeeda ku meereyse, Jareerta, dadka Raxaweynta iyo masaakiinta iyo Shaanshida iyo Bandhabowga iyo orodoo raadsaniyahow. Ha, war biyaad dad ka gadaysay, dad baa bakaarihii inta ka dhacday Raxaweyntii baad xasuuqday, markaasaa hadlaysaa. Ha, Habargidir, inaad adiga hadashid maba kuu banaanaba, inaad bini'aadanimo ka hadashidna kuuma banaano. Soomaaliya o dhan baa ku taqaanaa. Dadka masaakiinta ee maxastaad xasuuqdaa ood dhacdaa oo boobtaa ood isbaaro u dhigataa, fiiqataa tahay, dadnimo ma lihid, weligaa xilmaada qabanin. Xilka in laga ilaaliyo adaa lagaa ilaaliyey oo Soomaaliya oo dhan kaa ilaalisay ood inta ka sabartay dabada Xasan baad ku jirta. Xasan okay. Teeda kale, jaajuus baad dad ku sheegaysay. Habar Gidir oo dhan rufiyaan baa wada noqoteen. Aawey Xasan baad u rufiyaantaan. Shaqadiina waxay ku soo dhammaatay rufiyaannimo iyo jaajuus. Ma shaqo kalaa Ilaah baa idinku dhaariyay Habar Gidir ee haysa? Habar Gidir ma shaqo kaley leedahay? Habar Gidir waa inay rufiyaan noqotaa keliya. Saldanad cidna ma siinayso, madaxnimo cidna kama dhiganayso, way ka caagan yihiin, cidna ma aaminayso, tuuganimay ku shaabadaysan yihiin, bililiqo, kufsi, boob iyo dhac iyo xasuuq iyagaa ku asteesan. Dee Soomaaliya o dhan kaga caagtay. Fiiri, Jareer hadday noqoto, Raxweyn hadday noqoto, war hala wareysto, reer Xamar hadday noqoto, Cadcad hadday noqoto, hadday Shaanshi noqoto, kulli bal maanta hala wareysto. Nin walba Habargidir waa ka ashaatay, wuxuu yidhi kuwii tuuga.
Inta ayaan ku samarina baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.